Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Weli waxaa inoo socda, walaalayaal, barnaamijkeennii Ruuxda Soomka oo aynu ku dul istaagaynay bisha Ramadaan ee waxaa Ilaahay uu ku duugay iyo nafaxaadkeeda iyo raxamaadkeeda iyo jaanisyadeeda aynu waxa weeye isku xasuusinaynay. Waxaynu xalqadan insha Allahu tacaala ku dul istaagaynaa daqiiqado kooban xidhiidhka ka dhaxeeya ducada in Alle subxaanahu wa tacaala la baryo iyo bisha Ramadaan xidhiidhka ka dhexeeya. Waxaynu ognahay guud ahaan ducada xaalkeedu inuu aada iyo aada u weyn yahay, waxtarkeeduna ballaadhan yahay, booska Ilaahay iyo rasuulkiisu ay dhigeenna diinteenna marka laga hadlaya ay aada iyo aada u sarrayso. Nicmo Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waxaa lagu keensanaya oo lagu helaya baryada Alle subxaanahu wa tacaala la baryay. Dhib iyo dhibaato la doonaya in layska kor qaadana waxaa lagu qaadayaa ducada Alle subxaanahu wa tacaala iyo baryadiisa. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala baynu keli yeelaynaa markaynu baryayno, keligii baynu wax weydiisanaynaa. Baryadu waa cibaado, keligii baynu caabudaynaa. Taasina waa shay aada iyo aada u qiimo badan. Waxaynu muujisanaynaa baahi aynu Alle subxaanahu wa tacaala u baahannahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, waxaad tihiin dad baahan oo Ilaahay u baahan, Allana subxaanahu wa tacaala waa mid kaaftoon oo mahadsan weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan mar hadday tahay bil cibaado, waxa aan laga tegin oo aan la hilmaamin oo si gaara loo tilmaamay in baryada Alle subxaanahu wa tacaala iyo ducada la badiyo. Aayadihii soomka ee fii suurati Albaqara ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, ilaa laga gaadhayo aayadaha ugu dambeeya, Ilaahay wuxuu bartanka u dhigay ducada ayuu Ilaahay bartanka u dhigay. Axkaamtii soomka oo qaybna laga hadlay, aayaduhu ka hadleen, qaybina harhsan tahay, baa bartamaha waxaa loo geliyey waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahay wuxuu la hadlayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedow, addoommadaydu haddii ay kaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan dhowahay. Waxaynu Qur'aanka uga barannay su'aalaha noocaasa. Nebi Maxamedow, waxaasay ku weydiinayaan, Ilaahay wuxuu ku jawaabayay faqul, waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, u jawaab baa lo odhanaya. Wayasaluunaka can ilyataama, agoommaha axwaashoodaa lagu weydiinayaa, qul, waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow. Yasaluunaka can ilanfaal, qaniimadii baa lagu weydiinayaa, qul, waxaad tiraahdaa alanfaalu lilah. Laakiin markii loo yimi alla bariga loo yimi iyo ducada loo yimi, lama odrhan waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow hadday kaa weydiiyaan faqul inii qariib, ku dhe Ilaahay waa dhow yahay, sidaa lama odhan ee Ilaahay baa toos dadkii ugu jawaabay, fa innii qariib, anigu waan dhowahay. Nebi Maxamed laynooma soo marin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad ii baahataan anigu waan idiin dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ka i baryaya ee dhawaaqaya ee wax weydiisanaya baryadiisa waan ka ajiibayaa markuu i weydiisto. Waa ballanqaad weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala inoo ballanqaado. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen waxa uu leeyahay i barya, baryada waan idinka ajiibayaa oo waan idinka aqbalaya. Idan halkaa waxaynu ka fahmaynaa in waxa weeye Ilaahay uu kitaabkiisa ku tilmaamayo xidhiidhka weyn ee ducada iyo soomka ka dhexeeya.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sii iftiimiyey oo wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina lisaa'imi la dacwatan maa turad. Riwaayadka qaarna waxaa ku yimi cinda fitri. Qofka soomani wuxuu leeyahay duca laga ajiibo. Qofka soomani wuxuu leeyahay duca laga ajiibay. Waxyaabaha ducada lagu ajiibo waxaa ka mid a qofku inuu sooman yahay. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu sooman yahay ee welibana xaaladda uu afurka joogana, iyadana si gaara Alle subxaanahu wa tacaala ducada inuu sii aqbalayo. Waayo markuu maalinkii oo dhan soo soomanaa, cibaadada culayska badan uu ku jiray, Ilaahay dartii uu usoo gaajooday oo u soo haraaday, uu usoo rafaaday, wixii uu jeclaa oo ag yaalla Ilaahay dartii uuga joogsaday, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala daqiiqadaha ugu dambeeya afurka uu sugay ee afurku hor yaallo ee ay ka xigto oo keliya isagoo baahan inuu qacanta qaado oo uu cuno, haddana uu iska xakamaynayo, eedaanka sugayo, oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, baahida Alle subxaanahu wa tacaala uu u qabana uu muujisanayo, duruufina ay ka muuqato, xaaladda noocaasee uu dullaysan yahay ee cuntadii uu doonaya u baahnaa weynaysiin uu Ilaahay weynaysiinayo, iyo baqdin uu Ilaahay ka baqayo, iyo jacayl uu Ilaahay jecel yahay, iyo amarka Alle uu fulinayo uu uga joogsanayo, xaaladaasna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyay in ducada laga ajiibo oo ducada laga aqbalo. Wataa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markuu afurayo, xilliga uu afurayo, xilliga noocaasana qofka ducadiisa waa laga aqbalaya. Cibaadadu, ducadu fadligeedu aada iyo aad buu u wen yahay, waayo amarka Alle subxaanahu wa tacaala baynu fulinaynaa. Ilaahay baa ina amraya: udcuunii, aniga ha la i baryo oo waxa la i weydiisto. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ducadu inay cibaado sideeda u tahay. Adigoo dantaadana Ilaahay weydiisanaya ayaa haddana waxa ku dheer inaad ka dhigan tahay sidii qof tukanaya oo soomaya oo sadaqo la baxaya oo cibaadaysanaya, ayaa haddana xaalkaagu ka dhiganya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba sideeda cibaado u ah. Waxaa kaloo fadligeeda ka mida ducada, qofka ducaystaa waa qof ka maran kibir, ka maran oo ku sifaysan Ilaahay inuu u dulloobo, waana waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala addoonka ku jeclaado. Waxyaabaha Ilaahay uu addoonkiisa ku nacana waa kibir iyo santaag iyo inuu iska dhiga sidii qof aan Ilaahay u baahnayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Ducadii baa lasoo sheegay. Kuwa cibaadadayda oo ducadu ka mid tahay iska weynaysiinaya ee aanay baryayn, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay gelayaan iyagoo dullaysan oo waxa weeye xaar walwaalka ka liita ayay waxa weeye jahannamo gelayaan. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa shayga ugu karaamada badan ee ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan inay ducada tahay. Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro shay Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan inuu qofku ducaysto oo Alle subxaanahu wa tacaala u baryo. Waxaa lagu celiyaa cadhada Alle. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yagdab calayh. Qofkaan Ilaahay baryin, aan wax weydiisan ee Ilaahay iska dhiga kama kaaftoomi kare inuu ka kaaftoomayo, Alle subxaanahu wa tacaala waa u cadhoonaya. Cadhada Ilaahayna wax ka weyni ma jirto. Ka uu cadaabay adduun iyo aakhiro waa mid Alle subxaanahu wa tacaala uu cadhooday oo naxariistiisa uu ka fogeeyey. Bini aadamku su-aasha waa isku nacaa, baryo badan iyo baahi badan bini aadam baa kugu nacabay Soomaalidu tidhaahdaa, oo bini aadamku baryada badan iyo su-aasha badan waa kugu nacaya. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu nacayaa inaad baryada badin weydo. Baryada inaad badisana Alla subxaanahu wa tacaala waa kugu jeclaanaya. Ducada waxaa lagu faydaa kurbooyinka. Qofka xitaa dhibaatada ku sugan markuu Ilaahay baryo wuxuu dareemayaa nafis, iyadoo aan dhibkiiba laga qaadin. Mar hadduu Ilaahay u bandhigay, waxa weeye culays badan inuu ka degay buu dareemaya. Ducada, walaalayaal, waxaa ku sugan Ilaahay aynu baryayno inaynu Alle subxaanahu wa tacaala u tala saaranayno wixii dhiba inuu inaga kor qaado, wixii dheefa adduun iyo aakhirana inuu inoo keeno. Tawakulkuna waa cibaadooyinka ugu waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay waa jecel yahay kuwa tala saarta ee taladooda Ilaahay u dhiibta, ee wixii dhibana Alle subxaanahu wa tacaala ka magan gala, wixii dheefana Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaya. Waxaa ku sugan markaad ducaysanayso ee ducada aada badinayso in qalbigaagu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhmayo, bini aadamna uu ka quusanayo. Waxaa dad badan ku dhacda inuu waxa weeye qalbigiisa uu bini aadam ku xidho, oo markay baahi ku timaado inaanuu Ilaahay markiiba u bandhigina bini aadam uu isku halleeyo, oo bini aadam uu wax ka sugo, oo baahidiisa u bandhigo, oo iyaga qayladhaanta uu u dirsado. Haddii xaalku sidaa noqdana, qofku wuxuu ka sii qaadaya dulli iyo baahi ayuunbuu ka sii qaadayaa. Oo waxa weeye ta muhimkaahi waxay tahay inaad baahiyahaaga Alle subxaanahu wa tacaala u dhiibato, oo Alle subxaanahu wa tacaala aad kala hadasho, oo isaga aada u bandhigto, waayo isagaa dhibka iyo baahida kor qaada. Marka haddii aad cid garanayso waxa weeye wax ka qaban kartana, baahidaasina ay dhab tahayna, mar labaad ciddii wax ka qabanaysa aada waxa weeye u bandhigto. Waxay culimmadu tilmaameen mar kastoo qofku uu ducada badiyo waxaa xoogoobaya damaca uu Alle subxaanahu wa tacaala ka qabo, iyo naxariistiisa iyo fadligiisa iyo rajada gelaysa in baahidiisa la daboolo. Allana subxaanahu wa tacaala waa daboolaya. Markastay taasi daciiftana waxaa xoog badnaanaysa qalbigiisu inuu bini aadam ku xidhmo, kadibna uu waxa weeye dulli iyo hoog qofkaasi uu ku dambeeyo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu taagta daran ee ugu caajisasani inuu yahay qofka waxa weeye tahli waayey ee kari waayey baahidiis inuu Alle subxaanahu wa tacaala u bandhigo ee Ilaahay aan barya. Acjazu nnaasi man cajiza can adducaa wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu caajisaysan qofka ka caajisay Ilaahay inuu baryo, waayo waxaa ka xigta inuu qacmaha hororsado oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala iyo samada uu u jeediyo oo Ilaahay uu hoos dhigto. Intaasunbaa ka xigta oo Ilaahay baahidiisa uu kala hadlo subxaanahu wa tacaala. Luqaduu doono iyo baahida aada doonto iyo luqada aada doonto iyo qaabkaad doonto u dhig, Alle subxaanahu wa tacaala waa mid maqlaya oo ka ajiibaya. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku haddii uu ducaysto in ducada laga ajiibayo, laakiin qaabka looga ajiibayaa mar waxay noqonaysaa baahidiisii in toos looga ajiibo oo Alle subxaanahu wa tacaala baahidiisii uu daboolo, wixii Ilaahay uu weydiisanaya si toosa looga jawaabo, dhib hadday tahay laga kor qaado, dan iyo dheef haddii ay tahay in Alle subxaanahu wa tacaala gacanta ka soo geliyo. Cid baa ha loo soo mariya haddii la doono.
Qaabkii lagu helaya Allaha u fududay, qaabo badan bay noqon kartaa, Ilaahay uu ku siinaya. Kaasi waa qaab. Qaabka labaad ee ducada looga ajiibaya, wixii Ilaahay uu weydiistay wax la mida in lagaga celiyo. Ilaahay wuxuu weydiistay dheef buu weydiistay, dhib la midoo weyn oo ku soo socotay oo u qadarnayd ayaa Alla subxaanahu wa tacaala kaga celinaya. Marka ducadiisu wixii uu doonayay umay keenin, laakiin dhib weyn oo ku soo socday ayaa ducada uu baryay Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu kaga celinaya oo isagu aanu ogeyn. Ta saddexaad, in Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame aynu ugu baahi badannahay Ilaahay inuu ugu kaydiyo oo dembi dhaaf iyo darajooyin iyo jannooyin iyo khayraad in Alle subxaanahu wa tacaala aakhiro uu ugu kaydiyo, iyadana waxa weeye waa mid laynoo tilmaamay. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa fadliga ducada ka dhammaan mayno, laakiin waxaa aada iyo aada u muhima bishaa Ramadaan inaynu ducada ka faa'iidaysano oo ducada la badiyo, welibana xilliyada gaarkee ducada la ajiibo ee maalin kasta iyo habeen kasta inoo imanaya inaynu aada iyo aada ugu dadaallo inaynu ducaysano. Marka waxa weeye salaada loo adimo intaan la qiimin adaanka iyo iqaamada dhexdooda in la ducaysto waa xilliyada aan ducada la celin, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha dhexdeeda markaynu sujuudsannahay, markaynu atixiyaad ka dhammayno, intaan la salaamu naqsana la ducaysanayo, salaada marka laga baxo iyaduna waa meelaha ducada la ajiibo, iyadana lagu dadaalo. Xilliga suxuurta ee Alle subxaanahu wa tacaala samadan adduunyadee dhow uu imanayo, qaabkuu imanayana ee ugu soo degaya isagaa inaga og, sida axaadiista saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ku timi tilmaamayso, ee Ilaahay uu odhanayo yaa i baryaya oo aan ducada ka ajiiba oo baryadaan ka ajiiba. Xilligaa suxuurtana intaan aadaanka salaada subax ee afxidhnaanta la gaadhin, adaankii salaadii labaad aan la gaadhin, waxa weeye xilligaana iyadana ducada lagu dadaalo. Goobaha cibaadadee la joogo, hadday tahay masjidka, hadday tahay xaramka, meelaha fadliga badanna iyadana ducada lagu sii dadaalo. Habeenada tobanka dambe ee welibana haldheeriga ah ee loo filaya laylatulqadrigana iyadana in ducada aada iyo aada loogu sii dadaalo. Meelahaas loo filayo in ducada lagu ajiibo in aada iyo aada loogu sii dadaalo. Waxaanu kaga baxaynaa, kusoo gabagabaynaynaa, waxaa dhici karta in la ducaysto oo la ducaysto aan ducadii la ajiibin. Waxaa jira waxyaabo qofka ka hor istaagaya in ducadiisa la aqbalo. Waxaa ka mida ducadiisaasi inay qaraabo goys tahay, inay habaar tahay, inay dembi tahay. Alla subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Yustajaabu liaxadikum maa lam yadcu biiثmin aw qatiicati raxim. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ducada waa laydinka ajiibaya haddaydan ku ducaysanayn qaraabo goysnimo, habaar iyo wax lamida iyo dembi haddaydan ku ducaysanayn. Waxyaabaha ducada hor istaaga waxaa ka mida waxa weeye qofku inuu degdego. Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, mid idinka mida ducada waa laga ajiibaya haddaanu degdegin, oo markuu laba saddex jeer ducaysta uu odhanayo waar intaasoo jeer baan hawshaa ku ducaystay oo laygama aqbalin, faraha ka qaaday, iyaduna sax ma. Waxaa laga yaabaa hadalkaa aad tidhi in lagu joojiyey ducadii la ajiibi lahaa ee wakhtigeedu dhowaa oo la gaadhay wakhtigii laga ajiibi lahaa. Waxaa ka mid ah in xaaraan la cuno oo aklulxaraam, xaaraan in la cunaa waa waxyaabaha keenaya qofka waxa weeye inaan ducada laga aqbalin. Nabigu waa kii inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof musaafira, musaafirkana ducadiisa waa la ajiiba. Alrajulu yutiilu safar, welibana safarkiisu uu dheeraaday. Ashcata akbar, waa boodhaysan yahay oo waa basaasaysan yahay.
Duruuf baa ka muuqata. Maaha qof AC iyo diyaarad iyo waxa weeye raaxo ku safraya maaha, rafaad buu ku safraya. Qofku hadduu dhibaataysan yahayna ducadiisa waa la ajiiba. Waa sabab saddexaad, waa safar. Mar labaad safarkaasi waa dheeri, mar saddexaad waa ku rafaad, ashcata akbar. Mar afraad yamuddu yadayh ila asamaa, qacmaha ayuu Alle subxaanahu wa tacaala hoos dhigtay. Nabiguna wuxuu tilmaamay qofku hadduu qacmaha Ilaahay hoos dhigto, Ilaahay inuu ka xishoonayo inuu qacmaha laabo iyadoo aan laga ajiibin. Qacmaha in kor loo taagaana waa sabab ducada lagu ajiibo afraad oo ninkaa laga helay. Yaquulu yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyay. Inaad waxa weeye ku celceliso oo aad baryada badiso oo yaa rab, yaa rab, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah aad ku celcelinayso, iyaduna waa mid keenaysa ducada in laga ajiibo. Taana waa samaynay. Wa maca dalik wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu cunayaa waa xaaraan, wuxuu cabbayaa waa xaaraan, jidhkiisa wuxuu ku koray waa xaaraan, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah? Sideebaa ducada looga ajiibayaa? Si kastoo looga helo waxyaabihii ducada lagu ajiibayay, mar haddii uu xaaraan calooshiisa ka buuxiyey, waa mid keenaysa ducadaas inaan laga ajiibin. Intaynu xalqad kale isugu imanayna, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.